Masar iyo Uganda waxay si wadajir ah qayb uga yihiin howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaasi oo dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saareen waddamada ka qaybgalaya, iyada oo laga reebay dalka Itoobiya oo ciidamo badan ay ka joogaan gudaha dalka, doonayana inay sii joogaan. Labada madaxweyne ee Uganda iyo Masar, Yoweri Museveni iyo Cabdilfataax Al Sisi, ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay, iyaga oo si qoto dheer uga hadlay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaana labada madaxweyne ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay arrinkaasi. Museveni iyo Al Sisi ayaa isla gorfeeyey howlgalka cusub ee Soomaaliya oo Masar ay door muhiim ah ku leedahay, iyadoo tani ay ku timid dalab dowladda Soomaaliya ay horey ugu gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Itoobiyana looga reebay. Masar iyo Uganda ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir iyo iskaashi militari oo qoto dheer, kaasi oo salka ku haya webiga Niil oo Uganda ay ka mid tahay waddamada uu maro, waxaana la aaminsan yahay in meelaha Masar ay ka wardiyeyso webiga inay qayb ka tahay dalka Uganda. Masar inta waddan ee uu maro webiga Niil waxa ay kula jirtaa heshiisyo dhinacyo badan taabanaya, marka laga reebo dalka Itoobiya oo ay u aragto caqabadda koowaad malaayiinta Masaarida ee waxsoosaarkoodu iyo noloshooduba ay ku tiirsan tahay webiga Niil. Labada madaxweyne intii ay ku guda jireen wadahadalkooda dhinaca qadka telefoonka waxa ay dul istaageen iskaashiga doorka muhiimka ah ee howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo bilaabanaya horaanta sanadkan. Uganda kuma cusba howlgalka Soomaaliya oo sannado badan ay ciidamadeedu qayb ka ahaayeen howlgallada nabad ilaalinta ee AMISOM iyo ATMIS, haddana waa AUSSOM. Waxaase ku cusub in ciidamadooda ay tegi doonaan deegaano juqraafi ahaan ka gedisan kuwii ay sannado badan ku sugnaayeen, balse Masar waa markii ugu horreysay oo ay qayb ka noqonayso howlgalka Soomaaliya ee Midowda Afrika. Si kastaba, Itoobiya oo cadaawad ay kala dhexayso Masar ayaa hadda doonaysa in ay ku soo laabato howlgalka cusub ee Soomaaliya, iyadoo heshiisyo arrimahaasi la xiriira la gelaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka dowladduna ay dib ugula laaban doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo hadda xubin ay ka tahay. Labada madaxweyne ee Masar iyo Uganda ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyo sidii ay u meelmarin lahaayeen danaha ka dhexeeya si ay u gaaraan yoolkooda ay hiigsanayaan, iyaga oo sidoo kale ka wada hadlay arrimo la xiriira horumarinta wax soo saarka beeraha. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.